Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareey, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. English Premier League is back wuu soo laabtay, sidoo kale tan wuxuu la soo laabtay xiise iyo xamaasad kadib markii ciyaartii ugu horeysay maantadii hore barbardhaca 2-2 ee galeen Brentford iyo Spurs kulan London derby ah. Sidoo kale tan waxba aan la isku reeban. Sidoo kale tan waxay ka dhigantay barbardhic ciyaartan aan ku saadaalin ama shabakadu iskoor ku saadaalis barnaamijkan wargeysada dhab noqotay, kastoo dabcan 1-1 lagu saaday, laakiin tan wayba ka xiisa badantay, 2-2 kusoo idlaatay. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxaa la islahaa jihada laga qasaa. 15 daqiiqa ciyaarta marka socoto waxaa shabaqa gaar penalty. Qaybta labaad ciyaartan waxaa u labeeyay ninka lagu magacaabay Ivan Toney. Antonio Conte kooxdiisa waxaa la isla guuldaray ku daafurtay markii la isku soo laabtay Premier League Boxing Day waa laga badiyay, laakiin daqiiqadii 65aad ciyaarta waxaa ku socday Super Harry Kane oo kubad madaxa la helay. Ugu dambeyntiina Pierre Emile Højbjerg ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 daqiiqadii 71aad. Wixii markaas ka dambeeyay Spurs way soo laabteen, qaraab ay galeen, way u suurageli waasay. Xitaa kulankan 5 daqiiqa lagu daray, wuxuuna kusoo idlaaday big matchkan xiisaha badan 2-2 kusoo idlaaday. Sidaa darteed waxay kaga dhigantay Spurs, saaxiibada qiimaha badan, waxay sii fadhin doonaan booskooda afraad kala sareynta EPL. 16 kulana ciyaareen, 30 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kalena marka la fiiriyay kooxda Brentford, ayagana kaalin sagaalaad ayay joogaan, 16 kulana ciyaareen, 20 dhibcood ayay la imaadeen. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankan Spurs markii la fiirshay lixda kulan ee ugu dambeysay English Premier League ciyaareen? Kooxdan ciyaar kasta markii bilowga ee taaba hogaanka laga qabana, waa bandhigooda ugu liita tan iyo dabcan waxaa leeyahay Abriil 2014, xilligaas uu hogaaminaya Tim Sherwood oo lix kulan oo isku xigta kooxdan kulan kasta hogaanka EPL laga qabanaya. Dhinaca kale Ivan Toney, saaxiibada qiimaha badan, 50kiis kulan ee ugu horeysa English Premier League wuxuu ku lug yeeshay 30 gool, 23 gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey. Waa Ingiriiska ugu saameynta badan ee 50kiisa kulan ee ugu horeysa sidaas sameeyo tan iyo Jamie Vardy oo dabcan 2015 sidaas sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Super Harry Kane wuxuu noqday taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay oo Boxing Dayga, maalinta loo yaqaan 26-ka December, xisaabta laba gollaha gaar English Premier League 10 gool dhaliyay. Weliba waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan oo Boxing Dayga ciyaara Harry Kane. Toddobadaas kulan dabcan kulan kasta shabaq ayuu gaaraa. Ninkan marka Boxing Dayga ugu jecel yahay, rikoorkaasna wuu sameeyey. Waa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan 10 gool dhalisha maalinka loo yaqaana Boxing Dayga EPL. Dhinaca kale sanadkan 2022 marka la fiirsho ciyaartooyda ugu goolasha badan, waxaa lasoo qaadan karaa Harry Kane 26 goolo shabaqa gaarsiiye, Ivan Toney 19 goolo shabaqa gaarsiiye. Waxaan ka hadlaynaa Premier League. Erling Haaland 18 goolo shabaqa gaarsiiye, Son 18 gool. Marka Toney dabcan gardara looga soo tegay World Cupkii dhawaan soo idlaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Super Harry Kane xilli ciyaareedkan 2022 2023 English Premier League lix gool ayuu shabaqa dabcan gaarsiiyo madax ku dhalishaan ka hadlaynaa. Waa ciyaaryahanka ugu badan ee kubadaha madax ku dhasho. Xilli ciyaareedka horna waxay isku mid ahaayeen asiga iyo Danny Welbeck iyo Diogo Jota, min afar gool madax ku dhashay. Marka ninka lagu magacaabo Kane laguma gaaro kubadaha madax lagu dhasho. Sidoo kale ciyaaryahanka Danishka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg isagana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa uu diiwaan gashan 22 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar, wuxuu shabaq gaarsiiyey shan gool dhammaan tartamada kala duwan, halka waxaa leeyahay 101 kulan ee ka horeysane tani intaas leg uu ku dhashay. Marka Antonio Conte hubka qarsan oo ku dagaalamo waa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeya kulankan laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka Spurs waxaa leeyahay dabcan 14 dhibcood ee xilli ciyaareedkan helan, ayagoo taaga marxalad laga badin karo. Waa kooxda dhibcaha ugu badan hesho EPL oo markasta comeback sameysa xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale tan Spurs waxaa leeyahay maalinka loo yaqaano Boxing Day lagama badin tan iyo sanadii 2003dii. It means waxay ka dhigantay 20 sano ka hor ugu dambeysay maalinka Boxing Dayga in laga badiyo kooxda Spurs. Saa darteed marka Conte kooxdiisa rikoorkaas soo jireenkana way difaacdeen. Aragtidiina ka dhiibta kulankan exciting-ka ah, xiisaha badnaay oo 2-2 kusoo ilaaday. Sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, macalinka Inter Milan Simone Inzaghi aaminsan kooxdiisa inay soo qaban karta naadiga Napoli markii horyaalka Talyaaniga la amba qaado 4ta dabcan bisha Janaayo. Inzaghi wuxuu leeyahay jawi deganaan ku jirnaa tan iyo wuxuu leeyahay October kooxda sare u kac xoogan ee sameysay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Champions League usoo baxnay, horyaalka fightingkiisa qaybaan ka nahay. Saa darteed macalinkan Talyaaniga wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay markii la amba qaado horyaalka ciyaartooy nagu filan waa haysanaa, dagaalna waa sii wadi karnaa ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta Simone Inzaghi siduu aaminsan yahay Napoli waa soo qaban karnaa weli ma dhici kartaa oo Inter horyaalka ma hanan kartaa? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Anthony Martial, asigana wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa xaalad degan jawi ahaan, wuxuu dhahay maskaxiyan iyo sidoo kale wuxuu jir ahaan iyo dhaawac meelaha iska dhigay. Xitaa wuxuu dhahay qarowgii iyo niyadjabkii koobka adduunka laga reebane waa iska dhaafule. Ninkan ciil wuxuu qabaa Deschamps oo dabcan World Cupkan ugu wici waayey. Xitaa markuu Nkunku dhaawacmo uusan wicin, xitaa markuu dhaawacmo Karim Benzema uusan wicin, liisko hal qof ka dhiman xataa looma wicin. Si kasta ninkan waa lagu dhageystay koolka. Saa darteed wuxuu leeyahay niyadjabkaas idil meelaha iska dhigay, dhaawacyadii xilli ciyaareedka haray meelaha iska dhigay. Wuxuu leeyahay macalin Ten Hag siduu ii garab istaagi u garab istaagi doonaa, waxaana sugi laba ciyaaraankan leeyahay dabcan inuu gudaha garoonka soo galo. Unitedna jawi fiican ay ku jiraan, 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen kooxdan hal kulan kaliya laga bashaa. Darteed isagoo la hadlaya Man U Wuxuu leeyahay Anthony Martial waxaan sugi lahaa gudaha garoonka inaan soo galo 90 daqiiqa ciyaari kara oo ka dhawaajiyay 27 jirkan. Waxaa la eegi doonaa kulanka ugu soo horeeya Manchester United Talaadada la ciyaari doonaa kooxda Nottingham Forest sida uu bandhigiisa sare u qaadi karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Carlo Ancelotti qandaraaska Real kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Macalinkan wuxuu leeyahay muddo dheer dheer dheeran kubadda cagta kusoo jira, waa daalay, waxaan u baahnayna siino. Sidoo kale tan wuxuu baas u tararixiyay maamulka Real Madrid oo dhahay wiilkayga lagu wareejiyay shaqada. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin hadda wiilka Ancelotti ugu cadcad ninka lagu magacaabo David Ancelotti inuu shaqada la wareego. Waa tababaraha labaad Ancelotti la shaqeeyo. Meel kastoo ninkan kasoo shaqeeya, Bayern iyo Napoli, Everton iyo koox kastana Ancelotti igaarkiis kama harin, dabcan shaqadu baraya. Haddana wuxuu u gudbiyay maamulka Real tala ahaan uu dhahay aniga 2024 wixii ka dambeeya meeshan waa iska dhaafaa, banooniga waa ka fariisanaya ama qarama iska aadaya ee wiilkan lagu wareejiyay. Florentino Perezna arrinkaas wuu noqdeystay, inkastoo ay jiri kartaa le Raul Gonzalez Blanco oo hogaamiye Real Madrid Castilla ama kooxda labaad Real sanado badan asigana hogaaminaya shaqada in loo dhiiba macquultee. Haddana waxaa le haatan David Ancelotti ayaa ugu cadcadsaa darteed marka Ancelotti wiilkiisu meesha u bananaya, sida warbaahinta Spain ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo aad iyo aad u kooban arrimaha transferka markaan eegno. Dabcan kooxda Chelsea ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Benoit Badiashile oo daafac dhexe kaga ciyaara kooxda Monaco iyo Faransiiska, 21 jir ah. Waxaa la sheegay dalab rasmi ka gudbeen Chelsea wiilka, naadiga Monaco way aqbaleen. Waxaa laga doodaa 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro dabcan in lagu wareejiyo kooxda Monaco. Heshiiskan sida u dhaqsiya badan ku hirgeli doona waxaa soo daabacay Fabrizio Romano, laakiin asal ahaan asigana wuxuu kasoo xiganaya journalista lagu magacaabo David Ornstein. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka kooban qaybka ee tababaraha kooxda Lille Paulo Fonseca wuxuu leeyahay weeraryahankeena tayada wanaagsan Jonathan David ma celin karno. Weeraryahankan dabcan Canada u dhashay kooxa badan baadigoob ugu jira. Macalinkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ildaado wuu naga tegi doonaa. Waa 22 jir aad u tayo wanaagsan, waxaana baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ee tababara Klopp ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda Liverpool ay ku jirto. Macalinkan Jarmalkan wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa saxiix muhiim ah bisha Janaayo, sababta wuxuu leeyahay dhanka weerarka Jota iyo Luis Diaz dhaawac ay naga yihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda tartan ay galaysaa. Wuxuu dhahay sanadkii hore Janaayo waqtigan oo kale waxaan qaadan Luis Diaz oo kooxda si fiican u anfacay. Haddana wuxuu leeyahay taageerayaasha waa ka farxin doonaa saxiix dabcan aad iyo aad u tayo wanaagsan aan sameyn doonaa. Marka Klopp warkiisa waxaa laga fahmay Liverpool qalqaale inay ku jiraan oo saxiix tayo wanaagsan ay keeni doonaan Janaayo, gaar ahaan dhanka weerarka, sida uu macalinkan u hadlay. Dhinaca kale ninkii Cody Gakpo asigana wuxuu leeyahay mowqifkii ay ku aadan inaan ku biiro kooxda Manchester United wax iska bedela ma leh. Agaasimayaasha United shaqo adag ay wadaan, wakiilkiisa wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Manchester United, laakiin waxaa le PSV Eindhoven meesha waxay la taagan waxaan u baahanay 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Ninkan qiimihiisa 40 milyan meelahaas iska ahay xagaagii dhawaa, balse World Cup wacdaraha uu ka dhigay awgeed waxaa le qiimihiisa ku dhawaad laba laabo sare u kacay. Man United waa inay bixiyaan lacag gaarayso ilaa iyo 60 milyan ama 70 milyan oo euro bisha Janaayo. Dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu leeyahay 100% kalsooni aan ku qabaa Eddie Nketiah, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxdan hogaamin doono dhanka weerarka. Wiilkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu haystaa jaaniskiisa ugu muhiimsan maadaama Gabriel Jesus uu dhaawacmay. Waxaa lagu wadaa weerarka Arsenal inuu asiga hogaamin doono. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta waxaa la joogaa xilligaan aamini lahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Eddie Nketiah, kooxdana dabcan asigana uu abaalka u galayso uu gudan lahay. Inta badan Europa League iyo Carling Cup ayaa jaanis la siinaya, laakiin seasonkan hadda wuxuu haystaa jaaniskiisa ugu macquulsan maadaama Gabriel Jesus muddo dheer Arsenal ka maqnaan doono. Arteta wuxuu si toos u sheegay in Eddie Nketiah weerarka Arsenal hogaamin doono. Dhinaca kale tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag warkiisa u cadeysto waxaan u baahan uu leeyahay boos kasta inaan haysano laba ciyaartoy dabcan isku dhigmaan. Waxaan u baahan uu leeyahay garabka midig dhanka daafaca laba ciyaartoy inaan haysano, garabka bidix dhanka daafacan wuxuu laba ciyaartoy inaan haysano. Arrinka garabka bidix waxaa lisan tahay sababtoo Luke Shaw iyo Tyrell Malacia tartan ka dhexeeya, laakiin garabka midig hadda diiradda saara maadaama Aaron Wan-Bissaka uu baxayo, Diogo Dalot kaliya Manchester United haystaan. Macalinkan wuxuu leeyahay suuqgalaan sameyn doonaa Janaayo si aan usoo qaadano daafaca garabka midig. Sidaa darteed Wan-Bissaka haddii uu baxo, Ten Hag warkiisa uu cadeystay, garab midig ayaa kooxda lagu soo kordhin doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee daafaca Turkishka ee lagu magacaabo Caglar Soyuncu ka tirsan kooxda Leicester. Waxaa lagu wadaa inuu ku biiro naadiga Atletico Madrid. 24-ka saac ugu dambeysay labadan kooxood ay wada hadleen. Atletico Madrid waxaa le ciyaaraankan toos ay u qaadanaysaa sida haatan shabakada Relevo ay daabacayso, waxaana si gaar u doortay macalin Simeone si uu ugu xalisho dhibaato dhanka daafaca ka jirto. Caglar Soyuncu xilli ciyaareedkan wuxuu ku jira xaalad adag, kursiga keedku gala seasonkii hore dabcan bandhigiisa uu yara liita dhaawac gaara awgeed, laakiin mar wuxuu ka mid ahaa daafacyada EPL ugu bandhiga fiican. Haddana waxaa lee gudaha dabcan Spain uu aadaa dhankaas Atletico Madrid ku biiraa Janaayo si uu dabcan kooxdaas u caabiyo. Ugu dambeyntii sheekooyinka kooban ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaaraanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waxaa loolankiisa waxaa ku guuleystay rabta kooxda Manchester United sida haatan shabakada oo jooga ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. United waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Benfica, waxaana ka go-an naadiga inay baxshaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro.
Si wiilka mustaqbalka fiican loogu guuleysan. Xitaa Liverpool, Real Madrid dabagal gaara ugu jiraan, laakiin waxaa le macalin Ten Hag saraakiisha u dira gudaha Portugal maalmihii ugu dambeysay horumar ballaaran ayay sameeyeen, waxayna u badan tahay wiilkan inuu kusoo biiri doono Manchester United, inkastoo Janaayo adkaan doonta inay fasaxaan kooxda Benfica. Balse waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu Enzo Fernandez imaan doona dhankaasi garoonka Old Trafford si uu naadiga Manchester United ugu soo biiro. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.